Maamulka degmada Boosaaso, xarunta gobolka Bari ahna xarunta dhaqaalaha maamulka Puntland, ayaa ka baaraan degaysa horumarka jidadka, baakinada gaadiidka iyo suuqyada ganacsiga, amniga ee magaalada sidii looga wada shaqayn lahaa. Duqa degmada Boosaaso, Mudane Cabdifataax Maxamed Cismaan Shanle, ayaa dhowaan la wareegay amo loo soo tababaray shaqada amniga iyo horumarinta suuqyada kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo wadooyinka taraafiga taliska ciidanka qeybta booliska gobolka Bari, kuwaasi oo loo tababaray siday uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada wadooyinka gudaha magaalada Boosaaso, suuqyadooda kala duwan. Duqa degmada waxa uu sheegay in ganaax ay muteysan doonaan ciddii markaasi baakinada ama wadooyin suuqa lagu arko in arrimo xadgudub ay ka geysanayaan.
Waxaana ay ahaayeen wadooyin uu ka jiro ciriiri iyo jaam badan, waxaana sababaya gawaarida la dhigayo wadada dhexdeeda iyo ganacsiga kan lagu ganacsanayo meeshii dadku mari lahaayeen, hadday ahaan lahayd meeshii dadku ku lugeyn lahaa iyo hadday ahaan lahayd meeshii gawaaridu iyo gaadiidku ay isticmaali lahaayeen. Marka saaka laga bilaabo waxaanu ogeysiinaynaa kuna boorinaynaa bulsho weynta magaalada Boosaasood in ay ka shaqeeyaan run ahaantii in ay wadooyinkii ay iyagu mari lahaayeen oo qofkooda xanuunsan iyo kooda dantaleba uu mari lahaa ay ka shaqeeyaan sidii loo furi lahaa, ciidankana si dhow ula shaqeyn doonaan. Haddaba intaas wixii ka dambeeya waxaanu wadi doonaa muddo asbuuca wacyigelin in wadooyinkaas la furo oo qofkii ganacsi u yaala, qofkii si khaldan awal uga raran jiray wadada dhexdeeda, qofkii baarkin xumo iyo wadda xumo caadaystay, waxaanu ku boorinaynaa aanu uga digaynaa insha Allahu khaladaadkaas inaysan dhici doonin. Muddada asbuucaana qof kasta uu ku saxo khaladkiisa, kii gaari ka raran jiray wadada dhexdeeda iyo kii ku ganacsan jiray. Asbuuc ka bacdi ciidanku waxay bilaabi doonaan in ay shaqadooda sii laba jibaaraan oo ay furaan wadooyinkaas ganacsigu dhex yaallo iyo kuwaas gawaarida sida khaladka loo dhigi jiray. Waxaana bilaaban doona ganaax iyo banishment lagu samayn doono qofkii sharciga ka hor yimaada. Waxaana insha Allahu tacaala shaqayn doona sharciga. Wadooyinka hala furo oo ha loo ogolaado inay gaadiidka iyo dadweynuhu ay si waafiya ay u maraan insha Allahu tacaala.
Duqa degmada Boosaaso ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso ay yihiin kuwa horumarinaya ganacsiga iyo sidii xaaladda wadooyinka loo sii wadi lahaa, isagoo sheegay in guud ahaanba degmada amnigeeda iyo horumarkeeda si wada jir ah bulshada iyo maamulku ay uga shaqeyn doonaan.
Furista wadooyinka waaweyn halbowlaha u ah isu dhaqaaqa iyo ganacsiga magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale taliska qeybta guud ee Puntland kala wareegnay ciidan dhowaan uu usoo xirmay tababar, ciidankaas oo ka shaqeyn doona nabadgelyada iyo fududeynta isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda. Insha Allahu tacaala ciidankaasi waxa ay ka shaqeyn doonaan in magaalada uu ka yaraado ciriiriga iyo wadaxumada ka jirta hadeer iyo baarkin la-aanta. Sidoo kale ciidanka deegaanka ee dowladda hoose iyo ciidanka nabadgelyada ee ciidanka taraafikada waxa ay ka wada shaqeyn doonaan si wada jir ah in la furo dhammaan wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka magaalada Boosaaso.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.